Waxay i tuseen lacag doolar ay tuseen oo bug eh. Lacagta sax ma aha. Mar dambaa ogaanaa lacag buga i tuseen, mar dambaa la sheegay. Xaliim Kuuse, walaa waa ku cafiyey, sababtoo ah waa ima khiyaamin, laakiin naftaadaa khiyaamin. Faaraxyaasha oo macal Xaliyo dhegaysteen kuwaas mooga gabdhaha waxay u diidaan, laakiin ana Xaliyo ma ku xirni, ma fahanti? Ana Xaliyo cashirkiis waa qaado waaye. Taasaa keenaysa inaan ani gabdhaha u naxariisto, waayo gabar waa ila dhalatay, waa dhalay. Mar walba inaan u naxariisto dantaa ay tusayso. Marka niyo waa kaasaa. Anaan ku bilaabaya magacayga Cabdishakuur Shaashaa, ayaan ku magac dheer Shaashaa. Warniyow, taariikhda igu la yaabka badneed waxay ahayd gabar. Gabadhaasna gabar maasha Allah oo aqli badanay ahayd. Waxay samaysay maalintii Maanabooliyan ka soo qaaday, waxay ugu dhahday, "Niyow, maxaa ku shaqaysaa?" Markaasaa waxaan ku dhahay, aniga maalintii waxaan ku shaqeeyaa 25 ama $30. Baasha adimaa iskale dhahda mootada? May, anima iskeli kiraan ku wadaa. Bal ka warnay dhahda, maanta haddaa aniga aan lacagta aan ku shaqee leed, haddaa ani ku siiyo, ani maalintii ay wadwadid, see u aragtaa? Markay i dhahday, wallaahi waan ku farxay. Gabadha maalintii waan iska daba wareejinayey. Mar waxaan ka soo waday Maanabooliya ka soo waday, baaru waxaa keenay, way ka adeegatay. Taleexaa keenay, way ka adeegatay. Madiinaa geeyey, way ka soo noqotay. Adi maalintii dhan ayadaa ii haysatay wallaahi. Marba meelay i geysanaysa, marba meelay gelaysa. Markay meesha tagto ay ka soo baxdo, mar walba aan dhaho, "Abbaa, waa ku daansada, waa ku dharar." Markaa ku xanaaq maaga, waxay i tuseen lacag doolar ay tuseen oo bug eh. Lacagta sax ma aha. Mar dambaa ogaanaa lacag buga i tuseen, mar dambaa la sheegay. Markaasay leedahay, "100-kan doolar ma jeedaa? Haddaa ku siisee u aragtaa?" Waa farxaa. Mar walba aan xanaaq maaga, waxay leedahay, "Lacagtaa tamanaa kugu dara." Seesas days. Marka dambe waxay dhahday, "100-aa ku siinaa." 100 maa isiine, maanta abshiraa ku soo doonataan dhahay, ilaa anayb igaada rabtaabo. Shidaalnu iga baxday maalintii, lacagna ma helin. Markii maqrib markii laga baxay shii inta u dhexayso ay dhahday, "Maqaayadda Taleex Fatxi aa wax ka gadanaa." Hayaa iska dhahay, maqaayad Taleex Fatxi aa iska imaaday. Iridda marka laba irid waaye. Iridda oo kow aa istaagay, way adeegatay, iridda kale ka baxday. Nus saacaana taaganaa bannaanka. Haddaan soo degtay, gabadh oo soo gasho ma aragtay. Gabadha see u taalaa lee dhahay. War gabar ma arkin, bax naga tag. Mar kasta qof kasta wax naga gadanaysa. Ilaa hadda ma iloowa gabadhaasa igu yeeshay. Taariikhdaasa ana aan hayaa saaxiibo, taasaa igu dhacday. Waan iska cafiyey wallahi gabadha, laakiin ana cashira ii noqotay.
Gabadhaas hadda inay ku daawanaysaa laga yaabaa oo halkaa kaa daawanayso.
Xaliim Kuuse, wallahi waa ku cafiyey, sababtoo ah waa ima khiyaamin, laakiin naftaadaa khiyaantay. Cuqubo weyn waa bee, laakiin waa iska cafiyey, waayo walaashay waaye. Maanta ana waxba ma ii qaban karto. Waa iska cafiyey, inaa iska cafiyey dantaa i tusayso, laakiin cashirka ii yeeshay weligay ma iloowin. Markaan soo xasuustane, wallahi waa iska cafiyey. Maxaa samayn karaaye? Maalintii oo dhan magaalada igu wareejinaysa. Xabad qurux leeya eed, laakiin maxay kugu taalaa quruxdeeda? Isbaash laasha idhahda saaxib. Waa iska cafiyey. Bajaajlayaasha ani fariinaa u diraa. Fariintaa u diraayo waxay tahay, gabdhaha walaashiina haloo turo, haloo naxariisto. Gabdho oo waxaa jiro wallaahi maciishada ku xun tahay oo labisan oo aan awoodin halka doolar ay mootada ku raacayaan. Faarax adoo kale kusoo waxay ku leedahay, "Abow, lacag iisoo tuur." Markaasaa waxaa leedahay, "Aniga waxba ma kuu soo tuuraayo." Laakiin aniga faaraxyaasha oo macal Xaliyo dhegaysteen kuwaas mooga gabdhaha waxay u diidaan, laakiin ana Xaliyo ma ku xirni, ma fahanti? Ana Xaliyo cashirkiis waa qaado waaye. Taasaa keenaysa inaan ani gabdhaha u naxariisto, waayo gabar waa ila dhalatay, waa dhalay. Mar walba inaan u naxariisto dantaa ay tusayso. Marka niyo waa kaasaa.